Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo maamulka Somaliland xubnaha ugu sarreeya ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn ay in dhowaalaba ka baaraandegayeen Qaramada Midoobay, waxaana la tilmaamaya inay ku jiraan labada wiil uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo dagaal saaka ka dhacay, kaasi oo la tilmaamayo in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan meesha ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo lasoo qabtay shabakad isku xidhan oo la sheegay inay qaraxyo waaweyn ka geysan jireen magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaa iyadana socota dagaalo xoogan oo ka socda gobolada dhexe ee Galgaduud ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxaha Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqahaya deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, oo aan doonayo saaxiibayaal inuu ila wadaago xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan meesha ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia. Gooniyow, haddaan ku horeyno cunaqabataynta lagu soo rogay xubnaha ugu sarreeya maamulka Somaliland, weliba labada wiil baa ku jira laleeyahay, maxaad aragtaa warkaysa?
Horta Fargodow, magaalada Laascaanood dhibaatada ka jirtay weli way socotaa. 19 maalmood ayayna mareysaa. Saaka ugu dambeyso dagaal aad u culus ayaa ka dhacay, inkastoo markii dambe qaboobo xoogaa xabada goosgoos ee magaalada Laascaanood ka socdaan. Laakiin cunaqabateynta Qaramada Midoobay waxay sheegtay labada wiil oo Muuse Biixi dhalay, Axmed iyo Maxamed la yiraahdo, Maxamed Muuse iyo Axmed Muuse, in cunaqabateyntu ay saameyn doonto, laguna soo rogay cunaqabateyn.
Yaa kale ku jira?
Waxaa kaloo ku jira ninkii la yiraahdo Taliya Nuux Taani. Mahad Cabaashe naftigiisa uu ku jiraa. Waxaa la sheegaya inuu asaga naftigiisa dagaalka wax ka horinayo. Marka rag fara badan oo taliyaasha rag ugu sarsareeyo fara badan oo la magacaabaa jiro, qayb kamid a, laakiin ana magacyadooda ma garanayo. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu soo rogaalaya cunaqabateyn Qaramada Midoobay ayaana saartay. Marka Muuse Biixi Cabdina arrintiisii weli sideeda ayay usii socotaa. Shalay waxaa la kulmay safiir ku-xigeenka, maxaa la yirahda, Mareykanka, kula kulmay magaalada Hargeysa ee madaxtooyadeeda. Marka waxay ka wada hadleen in dadka gargaarka loo fasaxo, jidadka aan laga xirin, in dhibaatada lagu hayo ee reer Laascaanood la joojiyo, xabajoojintana Muuse Biixi uu ka dhabeeyo. Laakiin wuxuu ka dhabeeyey ma lahan, dagaalka sidii ayuu usii wadaa, weli hagardaamada reer SSC wuu ku wadaa. Marka waxaa u malaysaa in xaalad wax badan ay isbedelin oo sidii dagaalka weli u socdo. Ninkii Mahad Cabaasha naftigiisa magaalada Laascaanood lagu hareereeya leeyahay, ciidamada SSC ayaa iyagana ku hareereeyey, difaac adag ayaa halkaas loogu jiraa. Marka waxaa u malaysaa in dagaalkii iyo qallaasihii iyo foodadii aan isbedelin, baaqyada isdaba jooga Muuse Biixi Cabdina uu hogaansami waayey. Qaramada Midoobna waxay go-aan ku gaartay in wiilashiisa ugu horeeya cunaqabateyn la saaro. Weliba wiilasha mid ka mid ah waa mid nin aad taajir oo dhaqaale fara badan haysto. Cunaqabateynta sidii lagu soo rogana guul weyn ayay u noqon doontaa dadka Soomaaliyeed, maadaama reer SSC uu ku dhibaateeyey dagaalkan. Waxaa waaye isheeg dhibaato fara badan uu ku hayay dadka shacabka iyo weliba dad fara badan dhulka ka boobay magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka guul ayaa la dhihi karaa, Fargodow.
Wiilka weyn waxaa lagu eedeeyey inuu hanti aada u fara badan uu ka sameeyey muddadii uu aabihii madaxweynaha dalka ka ahaa, weliba dhul aada u fara badan ay boobeen. Arrintaasi soo saameyn xoogan kuma yeelan karta? Ka yarra waxaa lagu eedeeyey inuu guri u kiraysan yahay magaalada Hargeysa oo dadka lagu jirdilo, ilaa 100 dhalinyaro ahna uu shaqaalaysiistay isagu oo dadka u jirdila. Arrintaasi say u muuqataa?
Wallahi horta waxyaabahaas waaba arrin kale oo reer Somaliland dhibaatadooda taas u gaar ah. Dadkan la dhacayo ee la dhibaateynayo waa reer Somaliland, weliba dadkan lasoo qabanayo la jirdilayana waa reer Somaliland. Waxaana loogu sheeganayaa power madaxweynimo ayuu sheeganayaa, ma fahanti? Marka taas waaba dhibaato gooni oo reer Somaliland u gooni ah. Tan SSC na way ka dambeeyaan laleeyahay, ayaga ayaa taliyaasha ka amar qaataan. Taliyaasha oo Nuuxtaan iyo ragga ka mid ah waxay ka amar qaataan laleeyahay wiilasha ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi. Marka tan reer Hargeysa dhibka ay ku hayaan iyo dhulboobka ay ku hayaan iyo dhibaatadaas kale waa mid gooni ah, wayna jirtaa. Laakiin tan reer Laascaanoodna waa mid gooni ah ayadan oo ka mid ah arrimaha loo cunaqabatay ay ka mid tahay. Marka nimankan dhibaato aad u weyn ayaa loo haystaa oo marba wax ay ku sameynayaan ku tagrifal awoodeed iyo dhaqaale adeegsi iyo dhulboob iyo dad shacaba Soomaaliyeed oo dhibaateynayo oo reer Hargeysa weliba ah intooda u badan ah ayaa waxaas oo dhan lagu haystaa. Marka in macnaha arrintan la cunaqabateeyo oo meel walba laga soo xanibo wax weyn oo guul ayay u tahay, maadaama reer Somaliland naftikooda culeys weyn ay dareemayaan oo wiilka Muuse Biixi Cabdi intuu uu joogay intuu taajiray dhulal fara badan oo boobay oo weliba xoog uu ku muujiyey dadka magaalada Hargeysa joogana, qofba habeen lala soo baxaya lagu jirdilaya magaalada ee weliba wixii la rabo laga sameysanayo. Taasoo kale dhibaato aad u weyn waaye. Reer Somaliland uma fiicno, dhibaato ayayna u tahay. In cunaqabateyn la saarana way ku wanaagsan tahay. Reer Somaliland waa anficaysaa, reer SSC waa anficaysaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Warar kale ayaa noo soo socda hadduu Rabbi idmo. Haddaan koonfurta Soomaaliya u leexano, maxaa ugu dambeeyey?
Horta koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegay in shabakad isku xiran oo la yidhaahdo ku sheegeen qaraxyada inay geysan jireen. Marka waxaan ku soo qabanay leeyihiin bajaaj saddex lugoley ah iyo waxaan ku soo qabanay leeyihiin gaari hoomey ah. Marka sideed qofood waa leeyihiin, sideedda qofood oo la soo qabtay. Horta dadkaas la soo qabtay saddex ka mid ah, nin bajaajle ah ayaa waxaa lagu soo qabtay maxaa la yidhahdaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Sanca. Ninkaas bajaajle ayuu ahaay, qof custom uu ahaay oo u qaadqaadi jiray alaab ayaa asaga inta la qabtay laga shakiya, waxaa lagu yiri yaa ku yaqaano. Markaasoo ninkii alaabta u qaadi jiray uu sheegtay, ninka alaabta u qaadi jiray iyo ninka adeer ku ah oo nin adeer u ah ayaa meel wada jooga. Markay meeshii wada joogeen ninkii uu tagay, ninkii uu xidhay ninkan anaa ninkan wuu yaqaanaa, ninkaana iga mas'uul ah. Ninkii intuu u imaaday waxaa la yidhi ninkan madaa ka mid, markaasoo ninkaan ma garanayo, alaabo dhowr mar ii qaad qaaday, waana bajaajle, shaqana kuma lihi. Markaas waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, asagaa feer iyo haraatiyo qorobaadkiis lagu bilaabay. Ninkii adeer ku ah oo ani aan garanayo sida adiga ku aqaan u garanayo Maxamed la yihahdo oo nin ganacsada shaqan aan ku lahayn barnaamijkaas oo shabaab waxaa shaqo ku lahayn intuu u soo baxay wiilka adeerku u yahay dukaalaha la dilaya intuu u yimid oo yidhi war wiilka adeeran u ahay maxaa u dilaysiin? Markaasaa la yidhi adigana kaala soo bax. Waxaa shabaabka ka mid tahay ragga madaxweyne ay tahay oo milkiilihii dhamaayaaba tahay. Marka saddexdaas qofood ninka bajaajlaha horta wuxuu yahay lama oga oo waa nin bajaajlo ahaa, laakiin dadkan oo 2 maalin ama 3 maalin alaab u soo qaadqaaday maadaama meesha dukaana ku leeyihiin dad ganacsato ah oo iska sheegtay.
Waa dad ganacsataa.
Marka cabsi ayaa ninkan kolba u keentay. Marka ninkaas anigu wuxuu yahay ma garan, laakiin labadan qofood wiilka dukaanlaha iyo ninka kale waxaa waaye dad aan qaraabanaha, waa weliba dad ani aan ku sheegayo ma aan u hilinayna ma aha, dad shabaaba ma aha. Waa la iska soo qabtay, ninkana idin yaqaano dartiis iyo idin sheegtay dartood ayaa loo soo xiray. Waxaa la sheegay marka saddexdaas qofood inay xiran yihiin saldhigga degmada Hodan ee maxaa la yihahdaa isha kaas balaar ku yaal inay ku xiran yihiin. Shan qofood kalena gaari hoomaya lagu soo qabtay, ayagana waxaa leeyahay qaraxyo ayaa macnaha ay sameynayeen. Marka dowladdu inta badan iyo booliiska waxyaabaha ay sheegaan macnaha ay ku sheegaan inay qaraxyo rag waaweyn sameyn jiray inay soo qabtaan, marmarka qaar been ayaa ku jirto. Waxaana been ku dhihi karaa.
Hay, laakiin waxaa jirta gooniyo dowladdu wixii la soo qabtay laga shakiyo, ilaan shaki baa marka hore jiray, baaritaan baa lagu sameeyaa. Marka dadkan la soo qabtay haddii baaritaanka markii lagu sameeyo ay beri ka noqdaan arrimahaasna waa la sii dayna oo dad shacba noqdaan. Dee haddii wax lagu helana waa saxo, laakiin qofku waa mutaham weye marka u horeysa la soo qabto.
Qofkan tuhunsano waa maysan dhihin ayaga sideed qofood oo shabakad qaraxyada sameyn jirtay dheheen.
Hay. Hay.
Ninkan hadda oo ganacsadaha Dubay oo degan yahay, xataa Muqdisho ma degan. Ninkaas shabaab inuusan ahayn kitaab anaa ku mari kara maanta oo shaqana uusan ku lahayn. Laakiin waxaa jirto ma marka qaar askar dadka ku camirtaan. Ana hadda kahor magaalada Dhobley aan ka baxay anoo Kenya ka imaada, markaasaa waxaan ku socday Muqdisho, dhulkaa maraya dhulka marka intooda badan shabaab aa haysteen. Magaalada Muqdisho markaan tegay waxaa liigu dejiyey saxafi meesha CID da horteeda oo baawar igu dejiyey, boorsana waa watay. Markaa boorsadii la degay aan wadada isgooska maaragta number 4 aan sii goynay, niman booliis ay qabteen, waxay ugu dhaheen waraa intee ka imaatay? Anoo markaa nin cabsi iyo shaki qaba ma ihi, waxaan ku dhahay Dhobley aan ka imaaday. Tali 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 tali, amiirka weynaa imaada kaale. Waxay ii waceen wixii booliis isgooska joogaba, taliyihii weynaa booliiska lii wacay qab square ninaa. Marka waxaan irniyo boorsadan inta ii qaadid gaari gacankan inta igu goysiiso isgooska maaragta, maadaama saxmad badan yahay boorsadan ay culus tahay, ii goysi baabuurta Xamarweynaan degnaa, baabuurta Xamarweyn meesha laga raaco oo dhanka xigto waddada Maka Almukarama, halkaas ii gaarsii, lacagan ku siiraa. Ninkii marka gaari gacanka boorsada ku wada dhabaa la siiyey. Marka waxaa la yidhi ninkan boorsadii askale inta wadaa? Markaas wuxuu yidhi ninkaas askale. Ani markii la yimid saasaan dhex martay. Isla markiiba intaa taliyihii lii wacay square laga qabtay, baashi la baaray oo waxaa la yidhi amiirka ugu weynaa oo Dhobley ka yimid inta jooga. Waa yaabaan bas baaraa la yidhi baasha waa la baaray, furaa la yidhi gacantaada ku baaray anigu ma taabanayn. Waan baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Markaan baarnay alaabihii wixii markii la baaray oo waxba ay ka waayeen oo dhan kasta u dabagediyeen oo dhar iyo wax ku jiraan, wax ilma carruur iyo dharkooda waxooda isaga jira meesha, waxay dhahan niyahow see wax u jiraan ninkan waaba ka shaksanayna. War ani wax ma wataan ku yiri, nin shacabaan ahay, Dhobley aan ka imid. Hadii Dhobley markaa shabaabka haysto waa 2011 waay. Markaas waxay dhaheen hadee Dhobley aan ka imid kaaga shakinay niyahow, dhibna kuma qabne, or iska bax. Marka waa isii daayeen. Marka intii aniga aan muddo nus saaca meesha lagu haystay, taliyi waxaa la yidhi ninka ugu weynaa shabaab ee amiirka Dhobley qaabilsanaya yimid aa la yidhi. Meeqa askara iska markhaati kicinayso, dhegta wax isugu sheegayso, taliyihii wax lagu sheega waa badan yihiin, ugu yaraan dhowr labaatameeye booliisa lii wacay. Marka mararka qaar waxaa dhacdo waxyaabo aan booliisku iska sheeganayaan ama isaga ka camirnayaan oo amiirka weynaay oo saan xataa sujuudda haddii lagu arko ninkan waxaa leeyahay waa amiir. Marka nimanka ciidamada askarta ah ma nadaamsano, 100% lama dhihi karo way nidaamsan yihiin. Marka qaladaad badanaa jiro. Ninkaas hadda Maxamed inuusan shabaab ahayn anu maanta kitaabaan ku mari karaa. Waa nin micnaha inta badan qurba jooga, inta badan Dubay u badan, marmar dhif ah ayuu yimaadaa meesha la yidhaha Muqdisho oo ama bil ama wax ka yar uu joogaa. Marka waa la iskaga camirtaa. Waa hadda hadalkan waa ujeedaaba In lagu camirto oo la yiri ninkan maadaama ninkan yaqaanay, ninkan adeer u tahay amiira, waa isku xirantihiin. Marka mararka qaar waxyaabahaas kale hal hubiya. Marka waxaa la rabay inay dhahaan waa baaraynaa, baaritaanaan ku jirnaa, dadkan waa ka shakin, wax xun maaha mugta, waa laga shakin karaa qofka, qofkana waa bini aadan, wax walba samayn karaa. Laakiin baaritaan ku jirnaa ma dhihin, waxay dhahay shabakad isku xiran oo qaraxyada Muqdisho ka diyaariso aan macnaha aan soo helnay. Saxaafadda waxaa la hadlay ninka la yiraahdo Disho. Marka mararka qaar waxaa waaye waxyaaba dhiiqaa lagu halalgalaya mugta, waxyaabahaas in laga waantoobo, dowladda dadka ay soo qabanaysa inay iska hubiso. Hadda baaritaan ayaa lagu jiraa. Saaka xataa ciidamo iyo saraakiila meesha tagay, ninka inuusan Shabaab ahayn oo nin ganacsada yahan xataa waa loo sheegay saldhigga, oo rag fara badan weliba ciidamo ka yimid dhankaas iyo degmada Kaaraan ayaa soo gaaray hadda meesha la yiraahdo saldhigga. Marka arrintii waa weli waa qorta la iskula jiraa inuusan ninkan waxba ahayn oo loo sheegaya, laakiin ciidamada qaladaadka inta badan sameeya Fargodow. Marka arrintaas halkaas ayay ka dhacday. Shan qofood oo kale gaari hoomay ay ku soo qabteen, ayagana waxaa waaye saldhigga degmada Hodan ay ku xiran yihiin. Waxaa kaloo jiro dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay dhankaas iyo maxaa la yirahdaa Faarax Aadan meel la yiraahdo gobolka Mudug ka tirsan ayaa la isku farsaaray Shabaabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dagaal shalay ilaa xalay ilaa saa ka socday dhulka la iskugu riiqmay. Waxaa laga dilay Shabaabka 30 qofood. Ciidamada dowladda iyo Daraawiishta Galmudug ayaana sheegtay guul aad u weyn inay 30 qofoodna ka dileen Shabaabka, iyadoo weliba wax duqeyna meesha ka dhicin oo dagaal kafool kafoolo ka dhacay. Ilaa hadda dagaalkii wuu socdaa. Waxaana leeyahay dowladda guul ayay ka gaartay, deegaano fara badan ayayna halkaas ka qabsatay. Marka Fargodow halkaasna dagaaladii Galmudug ka jiray ayaa ka socda, inkastoo la leeyahay Hiiraan ayaga naftirkeeda dagaalo iyo waxaa ka socda dhibaatooyin kale oo ayadana weli sidooda u socdaan, oo deegaanka Fido iyo Show meel la yiraahdo ay weli dagaalku uu ka socdo, Shabaab fara badan lagu soo qabtay. Marka wararkii ugu dambeeyayna halkaas ayay Fargodow marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow, waan kaga mahad celinaynaa. Dhanka iyo Itoobiya haddii aan kaga yar warramo oo aan dadka guud ahaanba aan la yar wadaago, Canfarta ayaa dagaal la xoogan soo qaaday muddo 3 beri ka hora. 3 berina dagaal baa ka socday deegaanadaasi gobolka City, waxaana lagu jebiyey Canfarta. Gooniyow, ilaa iyo 300 oo kuwii soo duulo dagaalamayaal ah oo ah Canfartii ayaa lagu dilay oo deegaanka magaranaysa ku soo xadgudubtay. Marka waxaa dadkii shacabka ahaa iyo weliba dadkii maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa ka hortagay, sidii ayaana lagu jabiyey nimanka la yidhaahdo Canfarta. Marka dowlad deegaankana intaas ayaa ka cusub. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ma garanaysaa ay ku lug leeyihiin madaxweyne Geele inuu ku lug leeyahay arrintaasi. Maxaa kaloo inoo dambeeyad haysaa?
Fargodow, waxaa jira kursiga Fahad Yaasiin oo la isku haystay oo Hoob 086 oo la isku haystay oo ka dhacayay magaalada Beledweyne ayaa waxaa u soo baxday shan musharax. Shanta musharaxna waxaa la rabay inay Beledweyne tagaan, doorashadeedana halkaas ay ka dhacdo. Marka waa la isku qabsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya kolba shanta musharax mid ka mid ah ayay wadataa, waxayna u soo wareejisay shalay mehe doraada, waxay soo wareejisay magaalada Muqdisho in lagu qabto kursiga Hoob 086 oo kursiga marka hore milkiiladiisa uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse Rooble iyo rag kaloo la socday ay ka bursadeen, macnaha ay ka saareen iyo guddiga doorashooyinka. Waxaa leeyahay kursiga marka halkan ayaa loo soo wareejiyay Muqdisho. Musharaxiintan waxay dhahaan arrintaas dan gooni ayaa laga leeyahay, ayagoo ku shantooda musharaxba intay isku yimaadeen weliba saxaafadda la hadleen waxay sheegeen inaysan macquul ahayn in shantooda meeshaas la isugu yimaado. Marka musharaxiintu waxay kala yihiin Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Mataan, Khaalid Maxamed Gaabane iyo Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis. Waxaa kaloo asagana shaneeye Maxamuud Cabdiraxmaan Macalin. Shantooduba waxay diyaar u yihiin inay doorashada Beledweyne ay ka qayb galaan. Sabab loo soo wareejiyey inaysan jirin magaalada Muqdisho ayayna sheegeen. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dana gaara kolba ka lahan oo ka leh kursigan, oo waxay rabtaa in qof khaasa in loosoo saaro. Waxay kale dagaal aad u qaraar ugula jirtaa ninkii la yidhaha Cabdinuur oo asaha ninkii hore agaasimihi madaxtooyada ee dowladdii nabad iyo nolol ay dagaal culus kula jirtaa. Waxay leeyihiin nin nabad iyo nolol ah meesha ama ka soo baxaa, laakiin meesha waxaa ka baxay Faarax Cabdiqaadir oo asaga kursigan rabay inuu tartamo. Markii dambena beesha markii cadaadis saartay isqabqabsi fara badan oo arkay, wuxuu yidhi kursigiina waa idiin daayay, faraha ayaana kala baxay. Laakiin Faarax Cabdiqaadir qofka ku soo baxay waxba dhib kama qabaa la yiri, oo qof walba ha ku soo baxo diyaar u yahay. Laakiin Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu aad uga soo horjeedaa in kursiga uu ku soo baxo Cabdinuur iyo rag kale weliba nabadii nolol la xijinayo inay kursiga ku soo baxaan, oo marka siyaasad ayaa meesha weli ku jirto. Marka Fargodow arrintaasna way jirtaa. Doorashadana halkaas in magaalada Muqdisho loo soo wareejiyo way diidan yihiin, muran fara badan oo xagga beesha iyo dadka kalena weliba wuu taagan yahay. Marka Fargodow waa arki doonaa wax ka soo kordho. Kursigana markiisa hore waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayadoo ay sheegeen in sabab looga soo wareejiyo Beledweyne aysan jirin, dadka maxaa la yidhahdaa ka soo jeeda ay ka soo jeedaanna diyaar u yihiin in Beledweyne lagu qabto, oo kursigan muran wax muran aysan lahayn oo cabsi kale Beledweyne looga soo wareejina aysan jirin, inay ku adkeysanayaan in Beledweyne lagu qabto.
Laakiin siyaasadda ku jirta soo lama dhigi karo maadaama
Siyaasadda Siyaasadda ku jirto, siyaasaddaas ku jirta ayaa waxay tahay in macnaha qofka ay rabaan dowladda loo xiro magaalada Muqdisho si marka dadka kale dhaqaalo loogu bixiyo weliba loo diido. Arrintaas ayaa ku daba jirto, siyaasaduna ma dhammaato. Marka waxaa dagaal culus ka dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Xashi Maxamuud oo Dhamjiid hogaamiye. Inkastoo Xashi Maxamuud lagu kacay maalmihii la soo dhaafay dhibaato aad u fara badan oo la kulmay oo beelaha Abgaal iyo Mursade iyo maxaa la yirahdaa Xawaale ay ku kaceen, weliba beesha Hawiye u badan yihiin dadka ku kacay. Marka maalmo dhaweytan waxay dhihi jireen Maxaa Abdullahi Farmaajo culays nagu hayo, haddana Madaxweyne Xashi Maxamuud ay ku kaceen. Marka waxaa u malaysaa dadka Soomaaliyeed in mar walbaba qof ay ka sheeganayaan oo mar walba madaxweyne yimaado ay ka sheeganayaan. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, laakiin warar soo baxay ay sheegayaan inuu Israa'iil tegay, safar qarsoodina ku tegay, laakiin wararkaasi waxba xaqiiqa lama hayo, waana warar suuq ah oo inta badan iska soo galay suuqa, wax saxa ma jiraan. Laakiin dadka waxaa baraha bulshada aad u soo geliya leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Israa'iil xiriir la samaystay, kadibna uu tegay dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, kulana kulmay rag fara badan oo ka tirsan nimankii la yiraahdo Israa'iiliyiinta. Taasna markii dambe way beenowday, inkastoo war suuqa uu iska yahay 100%na aan warkaas xaqiiqa loo hayn, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooriyo. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.